Cusub baa dhashay mise kiyaanu gaawne riyaha dhaqanayay?
Inaad inaadeer inaadeer eeg, horta ii dhegeyso. Waxna waa dacaayadoodii dacaayaday kartaa, waxna waa reality-ga. Eeg, wixii reality-ga lama dafiro, waayo haddii aad dafirto waxa reality-ga, waxaad noqonaysaa xaqiir in adeerkii inkiraya. Maanta ninka dalka haystaay waa nin aniga ila mida, waxaa la dhahaa Muuse Biixi Cabdi, ana Cabdikariim Barqad Geedhaa la dhahaa. Xarshin buu ka yimid, laakiinse anuu nin Quljeed ka soo jeedaanay. Eeg, anaaba ka muwaadisanba, Xarshin buu isagu reerkiisu ka yimid. Waa jilib yaroo naqa, waa jife yaroo hoose, reerginka reer dilibkaasi uu leegyahay. Laakiinse adiga waxbuu qiimuu kula leeyahay. Sabab muxuu qiimo kula leeyahay?
Haye.
Waxaa lagu baray inuu dagaalamay, waxaa lagu baray inuu SNM ku jiray, waxaa lagu baray inuu mujaahid yahay, waxaa lagu baray inuu faataa bugleeyo, waxaa lagu baray inuu afka taago. Wixii baad liqday. Laakiinse aniga berri markaad aragta anuu afka taagaya sida isaga oo kale oo jeeni qaaran oo isaga hadalkiisii wato, aniga wax dili kara, adeer duca ma qaatay dhaafa oo waxlaynaya, waad ku qasbanaan inaad i ammaanto. Laakiinse maanta waa iska caadi, waxaa doonta iska dhe. Sabab Muuse Biixi markuu dagaalamayeyba, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe wuxuu fadhiyi jiray meesha la yidhaahdo Boosa Baydhabo, isagoo injineer. Wuxuu ka dhex dhihi jiray, ma taqaannaa, Muuse ari waa are, Muuse waa iska ciyaaraa buu dhihi jiray. Dr Gaboosena wuxuu dhihi jiray, madaxweyne, nimankan waa SNM baa la yidhaha malaa yacni. Maantana waa mujaahidiin baa laga dhigay. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo afka taagayna ee buuranna moosku ku cuni jiray barafka, safaarad buu u shaqo tegi jiray. Waxani waa wax la soo maray. Ninka Mareexan iyo ninka Majeerteen iyo ninkani Gedabuursiga iyo ninkani Dhulbahantana way ku jees jeesi jireen nimankani Isaaqa markay SNM tahaayeen. Markaa ninba maalin buu leeyahay, laakiinse aniga maalintaydii baa ii cad. Mar hadday maalintaydii ii cad tahay, Abiib waa ninba Habar Muusaa soo maaha? Wuu dhihi karaa Somaliland baa taageeraya, laakiinse boqolaal Habar Muuse aniga ila fikiraan haystaa. Markaa diniya muraad iigama samaynaysa isaga inaanaba u arko wax sii weyn.
Okay, hadalka ii soo dhig, hadalka ii soo dhig.
Adiga soo Aadan Yunis ma tihid? Boqolaal Aadan Yunisaan haystaa anigu, saaxiib, oo adiga kaa fikir duwan, aniga taageersan.
Okay.
Anigu kuwaasaan inii soo dirayaa. Anu nin waliba reerkiisaan u diyaariyey.
Aad iyo aad.
Anigu reer Dudub ee mucaarad Somaliland jecelna, nin reer Dudub baan u diyaariyey. Nin kasta, jilib kasta waxaan u diyaariyey ninkiisii baan u diyaariyey oo boqolaa oo qabanaya oo xidhaya oo shaqo ka qabanaya. Marka anigu waa niga dibaarad dheerahe, inigu tashada horgalayaashow, nimankiina dawaqsano waxaan aan ahayn taageersanow, inigu tashada. Tani waa lagu kala dhaqaaqayaa, indhihiina shanay tani burburaysa, inigoo daawanaya filiin hindigan buu filiin hindiga dhammaanaya. Ee tashada saaxiib, wallaahi abiibu birqahakaagu iga kaa saari maayo.
Okay. Mudigal, mudigal, inaadan aad baad horta u mahadsan tahay. Adiyo ninka la yidhaahdo marka soo qaadan Abiib, Abiibow.
Sawdigii hadlay meesha.
Horta adiyo ninka la yidhaahdo Faahiye iyo ninka la yidhaahdo Shakaal unbaan hadalkoodii soo qaadanaya. Niyow, idinku qadiyad baad aaminsan tihiin. Weliba social media salaysan oon meel kale ku salaysnayn, tolkan aan saameyn ku lahayn, tolka Samaroon la yidhaha ama Gadabursi loo yaqaano aan saameyn ku lahayn, taasaad duulinaysaan oo aad ka hadashaan mar walba. Tiina haddana waxaan kudhi idiinmaba diidin adigu oo qofku dee ninkii la odhan jiray Jawhar Maxamed, isagoo waxaan kudhi ma taqaannaa qurbaha joogaa, Maraykan isagoo jooga ayuu ka duulin jiray Facebooka oo Oromo oo ah wax 50 milyan halkaa ka xoreeyey oo wax walba dareensiinayay iyo dhibaatooyinka jira wax walba dareensiinayay. Ma diidin. Aad iyo aad baad waxaan kudhi ma taqaannaa taasi dee waxaan kudhi idinkaa dhiirigelintiina wata, laakiin hal mushkiladoo weyn baad qabtaan, weliba dhowr mushkiladood baad qabtaan. Dhowrkaa mushkiladood aad qabtaan inii suuro geli mayso haddii aad ka tanaasuli weydaan. Wallaahi bayna idiin suuro gelin haddii aad caqliyad fiican isticmaasho, laakiin inay wax badan kuu suuro galaan, Awdal State meel fog ay gaadha suuragal ah oo xataa saameyn fara badan ay yeelato. Laakiin iminka telefanadii ku jirtaa weli meel lamay gaadhin, tamar fiican oo leedahayna ma jirto. Tolka Samaroonna kama midaysna. Ummaddan Samaroon la yidhahdan in laga been sheego oo magacooda lagu tunto waa xaaraan. Ummad walbana ummad baa hogaamisa oo u matasha siyaasadda iyo dhaqanka iyo diintaba oo hormuud u ah oo laga tala qaataa laguna go'aan qaataa, qadiyadda ay aaminsan yihiinna shacabkooda dareensiiya, shacabkooduna markaasuu dhandhansadaa, markuu shacabku dhandhansadana uu ku dhaqmaa. Idinku marka halka ay wax idiin marayaan iyo qaabkaad u socotaan cid ay u dhandhamayso ma jirto. Sababtu waayo anigaaba dee ka biyadiidsan. Adoo Faahiyo nin weyna yaa soo sara kacaya, social mediaad soo galaysaa, qol baad ka soo furanaysaa, Niman Daaroodaad soo ururinaysaa fara badan. Kolkaasaad halkaa maanta dhan Daarood halkaa tawxiidka u akhriyaysaa, kol aad mucaawitiinka u akhriyaysaa, kolba aad dhinac kaga soo laabanaysaa. Annagu nimankaasaan siyaasada wada leenahay, Daa'uudiyaanu wada nahay, idinka maxay ah? Nimankan Isaaq baad haddana ku soconaysaayo waxaad leedahay nimankan Isaaq baa saa odhan jiray, maxay baa saa la odhan jiray. Xaggana waxaad ka muujinaysaa nacaybaad Isaaq u qabto, xaggana waxaad ka muujinaysaa waxaan kuli mataqaanaa wanaagaad u qabto, Daaruudisiyaamaad u qabto yaad ka muujinaysaa. Horta waxaad ogaataa ninkaad wax wada leedihiin ee cid walba kaa xiga een been ahayn ee run ah inuu yahay kaysaaq. Cid walba ka kaa xiga inuu kaa ood wadaagtaa tiin yahay ee tolya gacalba tiin ee gacmihiinu isdhaafaan. Inaad horta kaa ogaataa qurux badan. Nin aanaan dhul wada lahayn, dhaqanka xataa aanaan iskaga mid ahayn, lahjadda aanaan iskaga mid ahayn, calanka Somaliland oo keliyaatina kulmiyey, wanaan waxa iskaga nimaadnaaba ayna jirin. Inaad horta u raxlayso siyaasad baan la yeelan tiraahdo, dee siyaasaddaad la yeelanayso waa halkee? Mata Somaliland dee lama yeelan kartid. Somaliland kii ka midka ahaa marka xalkiisa lasoo dhammaystiro haydin ahaata dee. Kii 60kii baan meel ku gaari weynay USB la odhan jiray, oo inagu waxaan kuri mataqana dhibaatadiisa jooga Isaaqna iska keen hor keenay. Horaan wax walbana waad og tahay inaad baasha iska indhatirtana maaha. Iminka bahal guud oo taaroodiisyaamana wallaahi bayna waxba kuu keenay, wax ay kuu faa'iido kuu keenayso kuu soo kordhinayso ma jirto. Waxaan nacayb iyo cuqdad aanay ahayn ay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Inaad caqligaaga wax badan ku salaysaa qurux badan. Ninkaad ishaysaa kaaga wanaagsan ninka kaashiyeed garab la yeelanayso. Kanaad ishaysaan xabad baad kaga aarsan, xabad yaad kaga aarsan, af baad kaga aarsan, arrin baad kaga aarsan, caqliyad fiican baad kaga aarsan. Laakiin ninka kaa shisheeya waa haybaraa haybaraa, waa ina gadhow gadhow, waxba dee meel wuxuu meel gaadhsiinayahayba ma jiro, wuxuu ku noqonayaa ma jiro, garab ku siinaya ma jiro. Caawa haddii waxaan kun mataqaanaa guddiga dhiisha laga xidho, dee meelu kaaga soo gurmanayaa ma jiro inaadeer. Laakiin ninkan ku garab yaalla waa walaalkaa, waa Dir, waa nin Isaaqa, nin Samaroonaa tahay, nin Ciise dhinacan kale kaa xiga, nin walba isaga kaa xiga dee. Waayo dhaqan iyo waxaan kun mataqaanaa diin iyo intaba wad wadaagtan iyo siyaasad ba wad wadaagtan, dhanna uma kala baxdaan. Waa inan iyo abtigi, inan iyo abtigiina meel lama kala tagaan. Cadhaday doonaan hadday isla qaadaan way isu soo noqdaan. Ta siyaasaddan u soo noqdo, war siyaasad maanta nimankaasaan wada leenahay. Baasha koonfur taalla eenu ognahay ee iyaduba quus taagan, Ilaahay markay dhisantahay noo ahaato dee. Baasha quus taagan inaynu waxaan kun mataqaanaa ku dhex milanno waa laga qurux badan yahay. Gurigeenna horta inaan hagaajisano wey. Gurigeenna waa ayo? Waa guriga Somaliland. Inaynu cadiifadayna maaha, inaynu cuqdadaynana maaha. Ummad Samaroonoo isu timiday oo dhaqankii ile oo siyaasiyiintii le oo waxaan ku culummadii le oo intayna soo hor fadhiistay yidhi war Somaliland waanu ka quusanay ee qoriga qaata, namaanaan arag, mana dhacin, wax dhici doonana maaha. Way ku howlan yihiin majorityna Samaroon waa Somalilander. Waxaan adu aad arkayso dee aday kugu kooban tahay. Waxa beelaha dhaqanka iyo beelaha siyaasaddu ay arkayaan iyo aqoon-yahanku waxaasaa waxaan kuli mataqaana lagu go'aan qaadanayaa. Aniga igama aha inaan dhinac u xaglinayo, laakiin waxaan aaminsanahay waaqica dhabta inaanan reesha Isxaaq meel laba u kala maarmayn, sinaba inaan u kala maarmayn. Waxaa nagaga maqana inayna nagaga haysanaynin af Soomaalina, ayna nagaga haysanaynin arrin kalena, ayna nagaga haysanaynin xabadna, ayna nagaga haysan karayn. Waxaanan aaminsanahay hadday baashu isu kaayo gasho af cas inaan iskaga celinayno, ifiso inaan kala hortagino kaga qaadano. Waxaan anagu isaga mataqaana markaan wanaag ka tagto yaan aaminsanahay anigu, oo dadnimadeeda iyo kartideeda iyo raganimadeeda baan la imanayno. Maxaa ka sokeeya markaa? Wixii aad wanaag ku kala bixi kartaan inaad isticmaasho ood ku daydo waqtigay ku habboon tahay inaad la hor fadhiisato. Adiga cidda mar walba kuu soo baxdeed ku soo matasho codka shacabka la soo siiyaana inayna noqonin wax liita oo dhintay oo bilaa damiir ah oo salariga laga siiya meesha ka soo galaya oon ku xisaabtamo oo ummadda masiirkooda had iyo jeer ka hadla. Ilaan waxaanaad qaadatay meesha geystay nin liita yahay oo duuflaxaydh ah, ummadda waxba la qaybsan maaye. Marka ilma adeerayaal, waxaa qurux badan inaynu mar walba waaqac dhabtaa jira aan ku salayno oo aynu ka go'aan qaadano siyaasiyiinteenna, oo aynu ka go'aan qaadano waxa ku mataqaanaa beelaha dhaqanka, oo aynu ka go'aan qaadano aqoonyahankeena waaweyn. Dabayshan jirtina qaab bay u socotaa, qaabkay u socotaa nin walba waa fahansan yahay. Ninkii caqli leh ee la xidhiidha ee ummad la xidhiidha ma waxa ka socda dalka Somaliland si fiican buu wax walba u fahmayaa. In baasha jujuub iyo qasab ka dhignana maaha, waxaan inoo suuro gelayna waqtiga ku lumisaana maaha. Haddaad rabtaan inay idiin suuro galaan wax oo dareerkan aad sheegaysaan dee aad daawidadu la baxdeen, waxba ma wadin, waxba idinka dhexeeyana faraha ka qaadayn maadareen, wax idinka dhexeeya ma jiro.
Taa aamintaan baa Sheekh Fatax horta shakaalow hadalkayga saasayna u xajinayn. Faahiye iyo wax la halmaale iyo time faahiye iyo time huuriye iyo time indhabeel iyo time hoogayo ba'aya iyo time baroorta iyo hadalkayga xajin maayaan. Wallaahi bayna xajinayn 5 minutes inaynu dulqaadinayn baa wallaahiya. Sababtoo ah runtuu qofku uu ka gubtaa, runta qofku uu ka gubtaa. De meel indhabeel buu ku socdaa, de anna indhabeelkan ma qaadanayo. De wuxuun ila qaado, wuxuu yidhi uu soo maray dhoof baanu ku siin, lacag yar baanu kuu qori.
Waar faahiya mee xaguu tegey?
Dhegayso inaadeer, hadalkiisa waad maqlaysa shakaalow, dhegeyso hadalkaana inaad qeybtaa qurux badan dib ugu noqoto. Wuxuu yidhi dhoof baanu ku siini, halkaa aad joogtaanu kaa qaadi, lacag intaad rabtana sii. Horta afkanu ku hadlayo waa loo soo dhiibaa. Horta faaye maha caqligiisa ogaada, golaa dhexu ku jira ee waxaan kula Awdal State dibadda intan qurbaha dumarkii googoradaha dhexirkoodii furatay ee xataa daabkii qaar iibiya yidhahdeen mar maqlayay, ma fahanti? Waxa daabiisa soo iibi, ma fahanti? Wuxuun waa inaad la timaado dadka noocan ah markaa ee halkaa jooga ee masaakiinta inta wax ka soo guraan dad baanu waxbaanu ku samaynaynaa leh. Horta waa inaad ogaato maanta xilligii la jabhadayn jiray waa laga tegey, waa laga soo baxay. Caalamku zamanaawi buu marayaa, mana shaqaynayso hawshaasina, ma suuro galayso, mana jabhadaynayno. Ilma adeerayaal, sifa gooni ayaynu wax ku kala qaadan doonaa oynu wax ku soo dhaxsan doonaa haddii Alla yidhahdo. Xaqiiqada dhabtaa markay tagta, laakiin xabadduba way iska imanaysaa. Marka ilma adeerayaal, waxaan leeyahay tiina iska wata. Waxaad sheegaysana fahay oonu kaama rabo, walaa dhoof baana kaa rabin, walaa $5 baana kaa rabin ood adigu haysato, walaa waxaan kuni mataqaan dee in lababa soo xidho. Horta cilaaqaad maba lihinba, inaad baasha horta ila garan martaan ba qurux badan. Tiina idinku iska wata, anigu tiina idinkuma xataa watan idinlaah taydan ii nabadgeliya. De calanka Somaliland, Somaliland way jirta, wayna jiraysaa. Cawri kuma baaba'ayso, habaar kuma baaba'ayso, hoogayo ba'ay kuma baabulayso, baroor kuma baaba'ayso.
Waran adeer ciltire ciltire soo dhigin adeer.
In adeer waan kuu soo dhigay, ku soco.
Weyn ku maqli weydo war ninkii muxuu kula haadhe? Waxa weeye ama ha najaxo sistamkaasi ama guuldarraha ku dhaco sidii kuwii hore, laakiin qaladaadka in la kufo in la kacaabaa lagu bartaa. Hamoodin ummaddan ummad ma garanaysaa cid u jeebaysan oo cid u garbaduuban oo aan waxba samayn karaynin. Qola Hargeysa joogtaa waxaase iska dhaadhicisay carruur cagaweyn oo galbeedka ka soo jeedo, gobolkan ka soo jeedo, dadka ku abtirsida oo waxaa ka dhaadhacsan baa jirta. Laakiin iskudaygu waa waxaad u fiican. Adduunyadan mandaqadan aad degannahay Ilaahay wax inoogu daray ee dadkeenu degan yihiin ee Geeska Afrika waxaa ka jira isbeddel siyaasadeed oo aad u weyn. Waxbaa la wada dhistaa sistemka Soomaaliduna. Mid baan kuu sheegayaa ee maamuladeedu kaniuba raagayba, kaniuu raagayba soddonba ma gaadhaan. Haddaad garanaysa kaa Jabuuti oo ligliganayo oo isagu xaaraamiya oo dee halkaa ku soo gaadhay sida uu ku joogay iyo ma arkaysaa ummadda sida u laayay. Haddaad ka Itoobiya aragtay, haddaad meel walba aragto, haddaad Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dib ugu noqoto iyo towraddii, xukun Soomaali leedahay ama Afrikaan leeyahay oo najaxa adduunyadan ma jiro. Tani wuu dheeraaday inaadeer, wuxuu ku dheeraadayna dad aad u kooban ayuu sistamkan ma arkaysaa wadaagayay. Laakiin iminka wixii Somaliland la odhanayay calaamatu su'aal baa saaran, calaamatu su'aal baa saaran. Waxa ka socdaan Itoobiya ognahay, waxa loogu hagaagi laayahay oo Muuse u tegi waayaan ognahay, waxa Abi uu hordhigay ee garaadadii iyo kii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee Khaliif ay gacanta ku hayaan baan ognahay. Waxaan ognahay ugaaska iyagii shir duceedyada uga socda Itoobiya hadday tahay kun bulshe oo daraad lagu shiray gebagabadiisii oo maanta lafa Ciise ku soo dhammaado hogaaminayo Suldaan Filfil baan ognahay. Go'aanada ka soo baxay baan garanayaa, halkay waxyaalaan baan ogahay, Orami iyo Canfar sidaanu isku helay baan ogahay, waxa halkoodaa ka yimid iyo halka ay waxyaalaan baan ogahay, dhalinyarta Gadabuursi halkay ku dareertee ay caawadan joogaan baan ogahay, inta gooboodee la kala diyaariyay howlo badan baan la socdaa. War waxa weeye isku daygu waa waxaad u qiimo badan weeye. Haddii aad moodaysaan arrimaha halkan lagaga hadlaya nacnac iyo hanjabaad, waxbaa imanaya. Anigu ujeedkuunba tifle ha israaco oo ha la wada helo adduunyaduba maaha. Diintiinaba Maxamed uu hogaaminayay hogaamiyaha ka ahaabaa ayaa laysku khilaafay. Marka in la helo Gadabuursi qabiilo dhan ama lafa dhan oo jaajuusa oo iyagu dana kala aaminsan oon waxyaaba kale arkaynin waa loo baahan yahay. Laakiin bal inay guulaystaan iyo inay iyagu badbaadaan bishiba hortooda imani. Markay gondahooda xabaddu ka dhacdo bal wuxuu ku hadlaan la ogaani. Bal in la badbaadiyo oo la badbaadiye iyo dabka anigu aan shiday inuu ku gubto way iman doontaa taasi oo dee gacantaaba lagu hayaa.
Marka waxa weeye niyow, reer hadduu gasaca baa la yidhi, gasaca gasacu waa caajiska iyo wahsiga darajadiisa saddexaad weeye. Reer hadduu gasaco, curadkiibaa gabay halkiisii. Haddaad aragto dad fadhiisan la oo ma arkaysaa dee gobonnimo iyo wax raadinayo horseed ka ah, xil baa saaran, xil aan kuwa kala saarnayn ayaa xaqiiq.
War inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shakaalow. Waxaan ku idhi mataqaanaa, horta waad hadashay, qofka sibay wax ugu muuqdaan. Waxaan se kuu sheegayaa inaad arqaali deniyow laba samaroon baa jiraan u malaynayaa malaha dee.
War bal Ciiltirow, dadka u dhiib dee, dadka dhan miyaad u wada jawaabaysaa inaadeer?
Okay, inaad waan ku siin, inaad waan ku siin xariirada, inaad waan ku siin.
Aad iyo
Waxaan kuu sheegayaa niyow Shakaalow, dee malaha laba samaroon oo cusub baa soo baxay.
Horta ninka markaad u jawaabto nagu xigsiin saaxiib, in badan baan kula saarnayn.
Okay. Laba samaroon oo cusub baan soo baxaan malaynayaa. Samaroonkii dee malaha aan ka dhacnay aan naqaanay maaha, samaroon jadiid baan malaynayaa. Meel aad ka tala qaadatana ma garanayo. Cid iga dheereysana ma filayo. Dee waxaan kuli mataqaanaa golaha dhaqanka iyo kuwa siyaasadda, hadday Etoobiya noqoto iyo xag kale noqoto. Dee horta waxa Etoobiya gudaheeda yaala, danaha samaroonka Etoobiya degani danahoodii ayahooday ka tashanayaan. Shirka ka soo baxay Lafa Ciise lagu labada cisho lagu wada hadlayena, wixii ka soo baxay wax Etoobiya ku salaysan buu ahaa. Say wax u dhaceen iyo sidii lagu wada hadlayna gacantaydan ku haya, waan wada ognahay. Ma fahanti? Dhib ma laha. Oromana wadahadalkeeda horta waxa mataqaanaa maanta faa'iida ah oo inaga soo galaya ma jirto. Waxaan ahayn ku xumayn inaan ku xumayno nidaamka uu Cagjar mas-uulka ka yahay oo aanu xagga u wareejino oo aan idhahno mataqaanaa maadaama gobolkii Harewe waxaan kuli mataqaanaa la ansixin waayo, la suuragelin waaye, wixii maamul waxaanu ka qayb qaadanayna waxaan kuli Naasireed oo in Naasireedna looga taliyaan doonaynaa, sidii ay reer Jinacsiliba waxaan kuli mataqaanaa ugu beereen ee Jaarsaba ugu beertay. Taasi waa taas. Ta kale labaad, Etoobiya hadaf ay leedahay baa jira. Haddaad og tahay hadafka ay leedahayna way ku taamaysaa inay Seylac waxaan kuli mataqaanaa ama dagaal, weliba dagaal xeera adamaha farsamo kale inay dagaal ku qaadato oo ay soo gasho. Nidaam fara badan bay wadataa. Makaniisoon shalay ogeyn oo beerley ahayd waata degmo loo magacaabay. Makaniis waa alkeede Lafa Ciise iyo Makaniis maxay kala yihiin? Intay isku jiraan? Ninkii aqoon ulaa garanaya dee uu arkaya. Waxa fara badan baa horta socda. Taasi dhulballaarsiga horta Soomaali oo dhan bay dee u taallaa haddii ay waxaan kuli mataqaanaa qadiyad guud oo Soomaalinimo lagaga hadlayo. Tan kale ee gobolka Awdal iyo kusoo siqitaanka waxaan kuli mataqaanaa danaha Siilac laga leeyahay, taasina waa marxalad gooni oo ya siba loogu bardhigi doonaa dee maray waxaan kuli mataqaanaa Soomaaliya quwadaysatay iyo maray waxaan kuli mataqaanaa Somaliland gaashaanka u daruurto. Taasina waa taa. Tan kale imika maanta marxaladan taagan baan kuu sheegaya. Niyow odayaashu qaab bay wax u wadaan oo waan ognahay, siyaasiyiinteennuna qaab bay u wadaan, waa isku mid, qaar bay u socotaa. Xabad baan qaadanaynaa oo 5,000 oo inan baa maanta loo baahan yahay, 5,000 oo mid inaad daadi loo baahan yahay. Waddanka 5,000 ka badan baa joogta. Cid lala dagaalamaya laakiin ma garanayo cidda cadow loo yaqaano yay taabsiin karaa. Cidda cadow loo yaqaano ee maanta xabad lagu ridi karo ee waa cadow laleeyahay, cadowgii weeyaan laleeyahay waa ayo? Anu ma garanayo dee. Dalka ma Yuhuud baa nooga dambeysay? Ma Israa'iil baa soo gashay? Yaa madana shisheeye nagu soo duulay? Dadkan nin walba dhul buu degaa dee, Isaaq dhul buu degaa dee, Samaroon dhul buu degaa dee, Ciisena dhul buu degaa, Dhulbahantana dhul buu degaa dee. Waa la wada garanaya nimanka Hartina dhul bay degan yihiin, dhul bay leeyihiin. Waxa caburitaan la yidhahda ama wax xoog la isku caburinaya inaad ma jirto. Tanihii shalay tolaba lagaga tashaday waxaan kuri gobolka Awdal lagu heshiiyey laiskaga yimiday ee waxaan kuri heshiiska lagu wada qaatay, kii unbaa maanta haddii laisu fahmi waayana lagu kala noqonaye intuu wiil qor dheer ku dhimanayo yaa in xal laga gaadho unbaa qurux badan. Waxa ummaddas ummad baa ka talinaysa, TikTok lagagama talinayo, halkana kaga sheegi mayno. Ummad baa annaga noo hogaamo, Ilaahay xataa ku ogyahay. Rabbi koonka abuuray, rabbigan koonka abuuray, ummad buu xataa Ilaahay ku ogyahay oo ummadda u talisa oo noo ognahay oo Ilaahay mas-uul uga dhigay oo Ilaahay qowlkooda u barakeeyey oo Ilaahay carabkooda u barakeeyey oo Ilaahay karaamo siiyey. Kuwaasaa ummadda hogaam buunin wada oo waxaan wada no. Midda kale mid baa jirta Samaroon adeer, waxaan kuli mataqaanaa hadba reerka waxaan kuli kuraas doonaya, hadba reerka waxaan kuli mataqaanaa meesha iska dhex waaya, intuu soo cadhoodo uu dibadda qaw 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 ka soo yidhaahdo, markuu kuraasta helana dee kaga fadhiisan maayo. Ma nihin geed wax lagu guuradii dad lagu dhaqaaqo.
Inaadeer nooga baxday jamhuuriyaddiina waatan soo wacaysee.
Soog inaadeer dhegeyso, inaadeer kama qabanaya. Waxaan kuu sheegayaa dad lagu guuro ma nihin, dad lagu guuro la xambaaro oo meel la geeyo ma nihin oo meel laga horgeeyo. Xoola maaha dadku dee, waa dadkii aqoonta lagu talinayay dee, aqoonta lagu waxaan ku mataqaanaa lagu tuhunsanaa.
Na lagu guuri maayo reerka Samaroon ee inuu doonayo Samaroon ku guuri, nagu guuri maayo. Abbaa iimaankiisii was baan leeyahay iyo iimaan la'aanta iyo kuraasta aad raadinaysay iyo hooyadaaba.
Ayay ka baxeen.
Naguna guuri maayo annaga, na laga dhigan maayo.
Noo soo
Samaroonna adeer waxaan ku qadiyadiisu meel bay saaran tahay. Ina yaroo TikTok joogina uma taliyo, ina yaroo TikTok joogi uma taliyo qadiyadda Samaroon.
Hadde
Samaroon cidda u talisa waa la yaqaanaa. Mid baan kuu sheegayna xariiradow, mid baan kuu sheegayna, dhegeyso. Midda kale mid baa taalla inaa ilmaad reyaal de waxaan ku mataqaanaa anu ma u malaynaya de waxaan ku mataqaanaa malaha 200 oo wiiloon ku wada jirna social media.
De haa inaadeer, maadaa noo khudbadayni maanta dhan, maadaa noo
Barakeeye ballaadhiye weeye. Sheekh iyo shariif iyo awliyooyin bale isma naqaano, ima taqaanaan. Dee waxbaad aaminsantihiin, dee wixiina wata. Maana anu maamulaniyo, maana anu maamula Awdal maxaa iga galay? Ani Awdal State maxaa iga galay? Dee sugada inaad barto xariiradow hadalkaasaan xamilay inaad dhegeyso ku sheego. Muriga yar galtee.
Maya.
Xadar xadar muriga
horta. Wax lagaa doonaya imika.
Baashan lala kala beeraa qurux badan. Samada la tag. Maxaa iga gelin aniga? Layma yidhaahdo inaad state wax la yidhaahdo. Calankaa Somaliland baan tuurinaya inaad. Ma fahanti? Somaliland ba marka hore inaad waxaan ku mataqaanaa kolkii ay SNM baxaysay Cabdiraxmaan Tulwa baa daba socday, waxaan ku Isaaq. Anna imika waa iska daba soconayaa dee. Dee iga hadha. Meelihiina la taga. Tiina ku dooda idinka idiin taalaatee.
Leeyahay waaba horta saaxiibayaal, maanta maalin aynu inagu isku qaylino ma joogto. Qarankana horta nin waliba waxbaa ka tirsanayaa, mid bari dega, mid galbeed dega. Samaroon horta hadday wax doonayso, wixii ay doonayso iyo ma garanaysaa ay wax xaq u leedahayba. Anigu filmaayo in Isaaq xoog kaga haysto, xeeladna kaga haysto. Waxay leeyihiin oo ma garanaysaa maanta aan isleeyahay Samaroon cid baa itaal kaga haysato ku muquunisana horta anigu garan maayo. Ninkii doonaya reer Sheekh Isxaaq dee ma garanaysaa inuu si gaar ah
Isagaaba Somaliland maanta u hadlaya, ma isaguna u daysanaada? Isagaaba Somaliland maanta dhan u hadlaya oo aan ku ogolnahay.
Maya walaal, laba kelmadood baan dee odhanaya, laba kelmadood baan odhanaya, waan sooba kufinaya, waan ku dhiibaya adeer. Marka waxaan leeyahay bal saaxiibayaalow, ma ogtahay maalin badda nin baa hadlo oo ma garanaysaa wax tirsadoo dagaalamayo rabashka iyo dhibaato keene. Bal maanta nimankaa Daarood dhan ha u kala dhacan qaranka u kaadiya oo dadabsadaan idin leeyahay. Wixii aad samaynaysaana de anigu Samaroon aqoon maanta isma lihi, aqoon uma lihid. Waxay guddiyo waxay iyo gasho waan aqaanaa. Niman aan ma ogtahay ku aqaanay de inay cid dhabarka soo taabatan anigu u malayn mayna yihiin sidaa ceeltira ka yahay oo miidhan baan u ogahay in Samaroonta Hargeysa, Burciyo, Berbere joogta ee maxaan ku dhaha Awdal joogta ee Itoobiya joogta inay tahay. Qarankanna idinkaaba inaad Sooliyo Sanaagtan maanta dagaalku ka socda keenay oo geeyey. Haddii aad wax tirsanaysaana de waxaan isleeyahay ilmaada riyaal, maanta maalinteedii maaha, maanta maalinteedii maaha. Haddaa Awdal State samaysanaysaan iyo haddaa cirka jeex soo duminaysaanba, bal maanta maalinteedii maaha, u kaadiya baan idin leeyahay. Oo maalinteeda lasoo maalin Samaroon ay leedahay samaysta maanta Dhulbahantaa qaylinaye. Intaasaan kaga baxay.
Ilaahayna inaga dhigay, laynaguna dhaliilayo ee laleeyahay mataqaanaa, laynaguna fogeynayo ee loo haysto inaynu dalkii Israa'iil rag jooga oo Gadabuursina marka horeba Israa'iil ay maamulaysay oo meel xun oo mataqaanaa dhimatay ama mataqaanaa dadka Gadabuursida meeshaa jooga ay wax dhintay ay yihiin, ragga fiicfiican ee wawanaagsan ee mataqaanaa hibada iyo sharafka leyna Awdal State ay yihiin rag iminka soo curanaya oo dib u dhalanaya oo meel ayna ka aade laga qabsadaan garanayn laynooga dhigay, inagana layna leeyahay mataqaanaa waa ilma xaariin, waa ilma maxay, waa ilma furaash. Oo dee eeg hadalka aan qaban dee awowgay, adeerkay, abtigay, in adeerkay, bulshadiina ay tahay Somaliland labeenta iyo dadkan laga hadlaya ee waan u hadlaynaana leeyahay dad degaankii ku nool, iyagana la ijaafaynayo ee laleeyahay waa dad dhintay, lagana soo qaadaya dad awood lagu haystay xuurto oo mataqaanaa si fool xun. Markaa wax ugu muhiimsan oo dadkeenu waxay fahmaan, war runtii dadkan hadlayaa inta badan ee Awdal State sita maxay u hadlayaan? Soo Gadabuursi uma hadlayaan, Gadabuursay rabaan. Gadabuursi markaa maxay u rabaan? In la isweydiiyo dadkan maxaa ka hadlinaya, dantan ay leeyihiin u hadlayaa muxuu yahay? Waxa weeye Gadabuursaan u hadlaynaa oo waan xoraynaynaa. Annagu waxaan leenahay Gadabuursiyaa haysta, halkaa baanu ku kala fognahay. Wuu Gadabuursaan u xoraynaynaa, hubbaanu soo wadanaa, qoryaanu soo sidanaa. Dadkan cidda haysatahay waa ayo? Cid noo sheegto oo Gadabuursi ciddaa qabiilkaa iyo dadkaabaa haystana tidhaa numa arag. Laakiin inaad waxaanu aragnaa dad nin dhacaya sii irkanaya, nin dhacaya Sii irkanayaan rag Dhulmahantaha ama Daarooda sii irkanaya. Horta taa inaadeer midna ma nooma qalanto. Nin dhacaya ninka sii irkanaya, dee inaadeer isagu mataqaanaaye ninkaa dhacaya ha isla dhacaan. Kolkay isla dhacaan, ragga taagan ee sira jooga ee weli fadhiga ka dhicin baa soo qaban doona. Raggaasina waa aniga iyo Ciiltiriya inta nala mowqifka ee nala midka ah. In fikirkayagana na lagu colaadiyo oo na lagu fogeeyo oo na lagu xagxagto ma qabno, waayo annagu meeshii shalay aad taagnayn baan joognaa, meel ka duwan numa tegin. Halka welina ay salaadiinteennu Muuse Biixi hareeraha ka dhudhukanayso, ay danaha Gadabuursiba aan ka shaqaynayna, danaha Dhulmahantiya Somaliland ka shaqaynayso ayaan annagu nu aragnaayo nu joognaayo. Dee salaadiintan maanta la magacaabaya rag shisheeyaa maaha, rag magaca Gadabuursi wata, danaha Gadabuursina kama shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan badbaadinta Somaliland. Somalilandna qabiil anugu iminka uma arkay, waxaanu arkaa qaran. Qarankuna dee waa kii shalay jira, dee waa qarankaynu wada dhegaysanaynay, aynu u kala borotamaynay, aan xilalka u kala doonay, aynu gacana togaalaynaynay. Waa kii un, wax isbedelay maaha. Haddii Dhul maanta fikrigiisa cabiray oo isagu dareenkiisa ka hadlayo oo danihiisa isagu u kacday oo isagu dee waxyaaba badan oo horena uga mid hayn, Muuse Biixina umaan codayn uu lahaa, doorashooyinna kama qayb galay uu lahaa. Annagu kii shalay Muuse codee iyo mataqaanaa waan codayn doonaa abti iyo mataqaanaaye ee annaguna aan bakigeena liin macaanta gurada kaga shubaynay. Muusuhu waa kii, nin kale maaho cusub oo xalay inoo yimid oynu diidanay ma anigii shalay aynu kala badinaynay, nu codaynay, codkana siinaynay, aynaan inaguna isku caayaynay, isku haysanay. Muuse waa kii oo maanta laandheeray baynu kasii dhignay kursigan. Waxaanu haystay in laga bedeli karo oynu mataqaanaa dee inaguba heli karna, laakiin waxay naga dhigteenba meeshii gacan labaad, rag aana lahayn, rag laga leeyahay, rag la haysto. Almuhim, war anagu midun baan anu iftiiminayaa raggaa inta badan inaan dhalinyartaa reer Awdal State dee inaan anigu mataqaanaa si caama ula hadla inta badan anu inta ma jecli, lamana doodo. Laakiin anagu horta dhalinyar ahaan ciiltiriya inta ila mowqifkee Somaliland taageersan, war Somaliland danaha ayaan ka dhex aragnaa xaqiiqada taas. Ninkii waan soo galayaayo, waan dagaalamayaayo, waddankaygan anugu waan dilayaayo, waan burburinayaayo, mataqaanaa cid aad iska celinaysa Awdal baan anu u imanayaa leh. Awdal dee halkan TikTokan inaad ma taal. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad rag baa kuu matelay, raggaa kuu matelaayay waxay kuu qeeyaan baad leedahay. Siyaasadda TikTokan lagama dhex abuuro, waxaa laga dhex abuuraa degaanadaada laga dhex abuuraa. Bahashu waa la ciyaaraa, ciyaar adag bay u baahan tahay, game adag bay u baahan tahay. Gamekaa adag inay raggii aad dirsanay inooga qayb qaataan bay muhiimaddu tahay. Halkan TikToka ceebteenna iyo calool qufad uunbaa taal. Ninka mataqaanaa waxaan maqlaa degaanadeennii ilaa xalay rag badan oo ka hadlaya degaan hebel baa la qaatay, degaan halkan baa la qaatay. War cid degaan laga qaatayna meeshan anagu ma aragno, cid dhul lagu haystana ma aragno. Nin waliba far waliba farta ku xigtaa lagu kabaa. Rag badan oo mataqaanaaye xaggan Etoobiya awoodda saarayo inay Etoobiya dunidaba ugu awood badan tahay u arkaa ayaan anigu arkaa waayadan. War Etoobiya waa meel lamida Somaliland, waa meel lamida Soomaaliya. Danaha maxaa Etoobiya tii shalay 84-tii diyaaradaha kugu qaraacaysa wey, goortan ay ammaanta noqotay ee wanaagga ay heshay Etoobiya anigu ma garan. Mataqaanaa ay fiicnaanta yeelatee raganimada iyo laandheeranaha noqotay Etoobiya anigu ma sheegin warkeega. Somalilandna waa meesha aynu ku caalamaalayna ee maanta aynu degannahay, wanaagga iyo nabadda aynu ku joogno. War ninkii wax ka tirsanaya ee Somaliland siyaasaddeeda diidan, siyaasadda waa la diidaa, dhaliilna siyaasaddu way leedahay, dhaliisha siyaasaddu leedahay waxaynu ku saxaynaa. War maanta siyaasaddii shalay meel cidlaa maantana hayna soo taagina. Xisbiyadii iyo ururadii baa la furay. Ninkii cabanayaan ka hadlayaa Somaliland waxba kuma haysto, kursi kuma haysto, Isaaq iima talinayalo. Waniw kaalayo tali baa lagu leeyahay, dee tali ha diidin, taladan kaale ka qayb qaado. Xisbiyadii ururadii baa la furay, kaale xisbigaa ururkaaga xisbi ka dhigo. Ninkii inuu Somaliland u taliya rabaa ee wax arkayo oo fikir dheer oo aragti dheer qabow, kaalay oo halkan codkaaga keen. Muuse Biixi bedel, waddankan gacanta ku qabso, Ciro bedel, Faysal bedel. Haddayna intaa midna kugu jirin ood rabtuun mataqaanaa Dhulmahantaan la dareen ah ayaad leedahay. War annaguna mataqaanaa Somaliland baanu noo Somaliland baanu la dareennahay. Marka laba qaybood baynu kala noqonaynaa: qaybta Dhulmahanta la dareenka noqon ee dee mataqaanaa iyagu halkaa xumbada cugskanaya ee daadxoorta raacaya, iyo qaybta qaranka taagan ee jira la dareenka noqonaya. Marka anagu markaa Somaliland baan fikirkayga aaminsannahay, fikirkayagana yaanan lagu colaadin, yaanana lagu haysan.